Wabarakaatu. Walaalayaal, Allah ayaa maa iskale halkaa nagu kulmiyey. Waxa weeyaan intiinaan waa intii damiirka lahayd horta haddii Ilaahay ku idmaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Badanaa oo badanaa koox yar oo ka adkaatay koox fara badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheenna la caburiyey, la gumaystay, la dulmiyey, cadowga oo uraagada iyo Tigreega, haddii Ilaahay ku idmayo, Allah ka xoreeyo. Ogaadeen ya Allah xoreeyo. Ogaadeen yaa la dhahaa, Soomaali Galbeed baa la dhahaa. Qofkii kilinka shanaad dhahow afku ku qalloocay. Soomaali Galbeed, Ogaadeenya, qofkii qariyow Alla ku qari. Argagixiso waxaa Tigreega iyo wixii raaca. Dowladda Soomaaliya Liyu Booliis ma ahan, mana yeelayna inay noqoto. Dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda golaha wasiirrada ku tilmaamay Qalbi Dhagax, dhagax wuxuu u yahay yacni sidii Ilaahay yidhi ashiddaa'u cala alkufaar, Tigreega ku daran oo ku adag, qalbi dhiig, Qalbi Dhagax, kulliga Qalbi Dhagax baana haddii Ilaahay ku tilmaamay. We are Qalbi Dhagax. We are all Qalbi Dhagax and the sons of Sayid Muhammad, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, yaan la isdhiganin. Maalka ha lagu taageero, hubka ha lagu taageero, daawada ha lagu taageero, caqliga ha lagu taageero, ducada ha lagu taageero. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul inuu siiyo. Dariiqii Sayid Maxamed intay ka leexdeen bay dariiqii Ina Ilay Sanaawi raaceen. Kuwa dariiqa Ina Ilay Sanaawi raacay waa khaldan yihiin. Sayid Moxamed bin Cabdalla Xasan Ingiriis buu qiiq uga keenay. Calankii Ingiriiska oo aan dhicin 21 sano ayuu la xarbinahayey. Ha Ogaadeen iyo dadka u badanoo beesha Ogaadeenay, taariikhdii awoowayaalkiina ha ka teginina. Ogaadeen waa dad gaalada neceb. Awowgaa la gubgaal iyo gaalku dhalay hadduu dhaho xanaaqo lama celin karo. Marka waxaa weeyaan fadhiga ha laga kaco, Soomaalina ha midowdo. Walaalayaal, dadka qabiilka nagu qaybinaya yaana yeelin. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya birrina waxaa dhacaya baarlamaanka furmahaya, waxaa laga hadlayana wax kale maaha, waa Qalbi Dhagax. Soomaalinimadii ma dhiman. Dad Soomaaliyaa jooga, geesiyaal baa jooga, halyeeyaa jooga. Afar tuug iyo afar khaa'in oo Ilaahay iyo diintii iyo rasuulkii iyo cisadii iyo karaamadii gatay hadday jiraan, ogsoonaada dad Soomaaliyeed oo xalaala inay jiraan. Anigu hadda waxaa durba la qiyaasayaa inay jiraan 170 xildhibaan oo liisgareeyey mooshin xukuumadda lagu ridaayo. Haddii la rido kuwii Qalbi Dhagax dhiibay, haddii la rido oo maxaa iga khasaaray aniga haddii Ilahay ku idmaayo? Dowladnimada ama ha lagu wada ceesho ama ha la waayo abeed wastada haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa weeyaan dowladnimadu waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Waxaa loo dhaartay dalka, dadka iyo diinta. Ma wax kala loo dhaartay? Farmaajo Ilaahay baan ku dhaarshay, muxuu dhaartay? Dalka, dadka iyo dalka, dadka, diinta iyo danta. Soo maahayn? War dadkii ma la ilaaliyey? Dalkii ma la ilaaliyey? Diintii ma la ilaaliyey? Okay, khalad waa dhaca. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu khaladkii ma saxeen? Mise jawaabtii waxay noqotay argagixisaa tihiin? Ha lala xisaabtamo wixii waxaas. Annaga waxaa nooga darnaa, wallaahi bilaahi, khaladkii dhacay waxaa nooga darnaa ku-diigdiigashadii iyo waa argagixiso. OLF waa OLF, waxaa weeye jabhadda xoraynta Soomaali Galbeed, waa freedom fighters weeyaan, waa freedom fighters. Waxaa argagixisa ah ninka dhoofka ku yimid, asagayna geeridu dhibaysaa. Waxaa waajiba qof kasta, dumarka, ragga, haweenka, inay jihaadaan oo dalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda difaacaan. Taas ninowna ha qarin, ninkii qariyow Alla ku qari. Haddii xornimo u dirirku argagixiso ay tahay, kow aniga argagixisaa. Wiyaano iyo Tigre in lala diriro hadday tahay argagixiso, aniga argagixisaa. Haddii ay tahay argagixisanimo hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dumarka iyo odayaasha sida Qalbi Dhagax oo maanta retirement gaaray oo carruurihiisii iyo dumarkiisii laga afduubay asagoon hub wadan, laakiin dal uu dalkiisii joogoo nabad ugu nooloo marti u ah, kuwii marti u ahana soo qabteen, kuwii xukuumadda ahaana ay argagixiso ku tilmaameen. Hadday duunkaasu argagixisan yahay, aniga aa argagixiso. Maraykan u sheega oo caalamka u sheega. Waxaa weeyaan been yaa laydiin sheegin. Xaqa ha qarinina, xaqa u dagaalama. Yaana la kada gadanin, yaana la qaybinin. Maanta waxaa naloo qaybinayaa 4.5, Daarood, Isaaq, Hawiye, kaniya kiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel barashada luuqadda afka Ingiriisiga in Aflax Online uu bilaabay barnaamij dhammaystiran oo aad casharada ku heli doontiin nidaamka online-ka. Aflax Online oo ardayda u bara afka Ingiriisiga si fudud ayaa dadka mashquulka ama qofka shaqeeya waxa uu ka haqabtiri doonaa barashada afka Ingiriisiga, iyadoo casharkaaga aad ku heli doonta adoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada ama safar ku ah wadada. Waxaad ku heli doontaa emailka ama waxaad ku helaysaa barta WhatsAppka. Aflax Online ayaa wuxuu leeyahay goobo ay ardayda ku wada sheekaystaan oo luuqadda ay ku sameeyaan practice-ta, sida WhatsAppka, YouTube-ka ama Facebooka. Barnaamijkan ayaa wuxuu si gaara u caawinayaa dadka Soomaaliyeed ee usoo hijrooday wadamada reer galbeedka, sida wadanka Ingiriiska, Maraykanka, Kanada iyo kuwa kale ee ku sugan Yurub, ama dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxa oo kale oo barnaamijkan anfacaya dadka ganacsatada oo doonaya inay ka ganacsadaan wadamada adduunka sida South Africa ama Asia, annagoo u samayn doono barnaamijyo gaara oo ah luuqadda afka Ingiriisiga. Barnaamijka Aflax Online ayaa waxa uu bilaabay koorsooyin dhammaystiran oo aad heli doontid 4 maalmood casharadaada. Barnaamijyadan oo isbil walba bilaaban doona barnaamij cusub, kuwaasoo socon doona 3 bilood. Dhammaan casharada Aflax Online oo idil waxay ku wada bixi doonaan afka Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga. Dhammaan casharada Aflax Online waxa ay ku qoran yihiin afka Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga, waxaana lagugu sharaxayaa afka Soomaaliga. Macalimiinta dhiga iskuulka Aflax ayaa waxay u leeyihiin khibrad luuqadda afka Ingiriisiga. Qiimaha casharada 4ta maalmood ayaa waxa uu noqon doonaa $40, halka labada maalmoodna uu noqon doonaa $20. Haddii aad doonaysid, fadlan la soo xiriir maamulka Aflax Online adigoo nagala soo xiriiraya barteeda emailka ama nambarkayaga. Waa Aflax Online oo idin leh kusoo dhowaada waxbarashada qarniga cusub, waxna baro adigoo.
Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay, walaalayaal, ruxamaa'u baynahum, kuwa isu naxariista, way iska naxaan. Waxaa laynoo baahan yahay Qalbi Dhagax sheekadiisa inaysan maanta iyo isu imaatan iyo aysan ku ekaanin iyo fare la taagtaago xoogaa inta la qiiro la kala tago. Dee maalin walba waa inay socoto qaylada Qalbi Dhagax. Ayagaa hadda qaylinaya. Waxaan maqlaya kii Dhasagle oo ku haya Dhusuqla miyaa la dhahaa? Waxaa weeye ceeriinka Sayid Maxamed baa baray, awowyaalkii baa baray. Fadhiga ka kaca haddii la kuidmaayo. Waxaa weeyaan Amxaara ma aqoon sida loo dagaalamo. Niman jenaraala oo Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliya dumiyey ayaa waxay bareen sida habeenka loo dagaalamo. Ma aqoon sida loo dagaalamo. Ceeriinka awowayaalkiin baa cunsiiyey, waana fulayo. Waxaa laynooga baahan yahay inaan geesiyaal noqonno oo u istaagno xaqa, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan inka codsanayaa intiinaan hal codsi. Carruurtii Qalbi Dhagax, mujaahidkaas ma ka war haynaa? Ma ka war haynaa? Xaasaskiisii ma ka war haynaa? Waxaa la inooga baahan yahay, walaalayaal, inaan garab istaagno oo inteennaan maanta halkaan isugu timid lacag aan u aruurinno oo dadkii hooyooyinka iyo ugu dhibno, hooyooyinkuna kacaan. Ururka xornimada u dagaalanka haweenka Soomaaliyeed waa in lagu dhawaaqo galabtay oo Soomaali weyn ah oo maalka aruuriya oo xoolaha aruuriya oo jabhadaha dagaalamaya iska jira. Waxaa jira kuwa jabhadda sheegta oo Amxaarada la shaqaysta, iska jira. Haddeerba calanka Itoobiya kuwa hoosta ku wataa jira oo inay nagu dhex jiraan u malayn, nagu dhex jiraan, iska jira. Waxaa jira hadda halkan kuwa inay Telegram u dirahayo, sawiradeena qaadanaya oo dhowr ah, laba yeelo iyo waxa yiri inay tuug tuug tuug, dalkii iyo dadkii iyo diintii waa gadatay. Waxaan baarlamaanka berrita ka sugaynaa, waana maqlaysaan, baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaan sheegtay berrito ajandaha laga hadlaya waa Qalbi Dhagax. Shacabkii Soomaaliyeed aad u dhaarateen waa kuwaan. Waxay inka sugayaan jawaab inaad adeegsataan soft power iyo hard power labadaba. Itoobiya u adeegsataan. Soomaali muwaadinay afduubteen, dulmi ku qaateen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaan gobollada, wallaahi usbuuc walba diyaaradaha laga dhoofiyaa gobollada oo dhan, gobollada oo dhan waa la dhoofiyaa. Taasna ha la joojiyo. Marka walaalayaal, baaqaad u diraysaan xildhibaanadu ha ahaado: waad noo dhaarateen, warna qanciyaan berrita inka sugaynaa. Xukuumadda la xisaabtama, hadday mudan tahay in la dhisana dhisa.
Hadday mudato inay xaqii inkirto oo argagixisan nagu sheegtane, afkaa loo rida maahane duburtaa loo rido haddii ay kudbaan. Waxa weeyaan, waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu insha Allahu tacaala. Waxa kan kolba sad ah baa la sheegaya, af Talyaaniga waa laga badiyaa, shirqool baa la sheegahayaa, laakiin madaxweynihii muxuu la aamusan yahay? Madaxweynihii muxuu la aamusan yahay? Madaxweynihii muxuu la aamusan yahay? Soomaaliya ma la sixray madaxweynihii? Ma sun baa la cabsiiyey? Ma la haystaa? Ma god baa lagu riday? Jaalla madaxweyne, dadkaagii shalay kuu ooyahayay weli waa kuu ooyaana. Soo bax, soo bax, jaalla madaxweyne, godka ka soo bax. Fulaynimada iska daa, fulaynimada iska daa. War maxaa loo lahaa Mareexaan waa wadaniyiin? War maxaa loo lahaa Mareexaan waa geesiyaal? War maxaa loo lahaa mise Mareexaan waa la sirhaye? Waxa weeyaan, Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay hana mideeyo, quluubteenna Allaha isu keeno, Dir iyo Daarood Allaha mideeyo. Umma waaxida oo muslimiinanna oo isku qiblo oo isku rasuul oo isku nebi ah oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullaahi baan walaala ku nahay. Taasaana midaysa. Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo bixiyo kuwa isku jeclaada oo isku taageera oo u dagaalama darteed oo dalka iyo diinta ku difaaca Allah naga dhigo. Ogaadan iyo Allah xoreeyo. Bishaaraan idiin hayaa: Etoobiya waa jabta, wallaahi waa jabta, wallaahi waa jabta, wallaahi way isdagaalaysaa oo haddeertaan waa la qarinaya, dagaaladii waa socdaan. Oromadii iyo Uraagadii, Tigreegii baa is haystaa. War waa jabtay, ayadoo noo jabtay miyaan isu jabinnaa? War ma isu jabinnaa? War waa jabtay, wallaahi waa jabtay. War israaciya, war ha la cayrsado, war qabta Uraagada, qabta Tigreega, qabta. War celi, war celiya, celi, war celiya, war xagga, war xagga ka celi, Qalbi Dhagaxa celi. Ayagoo Qalbi Dhagax xirtay bay weli ka baqayaan. Ka warrama, wallaahi bilaahi tallaahi, ayagoo jeel ku haya hadda Qalbi Dhagax bay ka baqayaan. War kulligaa Qalbi Dhagax ma noqonnaa? Qalbi Dhagax ma noqonnaa? Qalbi Dhagax ma noqonnaa? Qalbi Dhagax ma noqonnaa? Allahu akbar! Alcizatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Guul Allah idin siiyo. Carruurtii Sayid Maxamed oo xalaasha ahayd guul Allah siiyo, Allah idiin gargaaro. Aniga awowgay wuxuu ahaa jenaraaladii Sayid Moxamed Cabdulla Xasan Xirsi Akaal, waa shahiiday, waana sayidku waa u ooyey. Wallaahi baana dariiqiisii ka leexana ogaadeena waa ka leexanna idinku leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan sare, waad mahadsan tahay.